Guddi-hoosaadka Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Xildhibaanadani oo kormeer ku tegay qaar ka mid ah mashruucyada xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Saraar oo ay ka mid ahaayeen dhismaha garoonka weyn ee kubadda cagta, xarunta wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, waxay xildhibaanadani kulan la yeesheen gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, wuxuuna xildhibaanada ku soo dhoweeyay gobolka Saraar.
Waxaan halkan maanta sharaf noo ah oo kormeer noogu yimid xildhibaanadii golaha wakiilada oo ahaa guddidii dabagalka hantida qaranka oo runtii kormeer ku mareeyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga gobol Saraar ahaana runtii maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2020-ka 21-ka ee nagu soo boqday xarunta gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaanu leenahay mudanayaal, kusoo dhowaada gobolkii Saraar. Qalbi furan iyo laab furan baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Shaqada u socotaanee dee oo ka mid ah mas-uuliyadda qaranka loo wada hayo runtii ayaanu anaguna qayb ka nahay inaanu markaa idin tusno waxyaalihii u qabsoomay mashaariicdii 2020-ga. Qaar badanoo iyaguna 2021-ka iyaguna socdana waa jiraan. Wixii imika qorshaha ku jirana inaanu dhisto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi-hoosaadka iyo ilaalinta hantida qaranka Golaha Wakiilada Somaliland Mustafa Khayreeye.
Mudane gudoomiye, waa kaaga mahadnaqayna adig iyo tiimka gobolkii aad adigu odayga u tahay soo dhaweynteeduna soo dhaweyseen iyo waxa weye qaabilaadaadna qaabisheen. Annagu waxaanu ahayn guddiga aad sheegteen, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka gobollada Somalilandna kormeer ku marayey. Gobolkii labaad ee aanu marno ayaad ahaydeen. Habeen hore iyo xalayba waanu idinla joognay. Ujeedka socdaalkayguna wuxuu ahaa xisaab xidhkii 2020 oo kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada ku jira, mashaariicihii miisaaniyadda laga maalgeliyey ku jiray inaanu soo aragno inay fuleen, inay qabiyoobeen, in sidii loogu talagelay loo fuliyey, inaan loo fulin, inaanu arrimaha soo aragno, indhahay kusoo aragno, si aan waxa weeye annagoo marag ah aanu goolaha u horgeyno wixii warbixina ee ay indhahayagu qabteen ama waxa weeye maskaxdeedu qiimaysay. Waxaanu ka koobannahay shan xildhibaan iyo la taliyayaashii golaha qayb ka mid a, waxa weeye technical badan oo engineer ku jiro oo hadduu alla idmaayo adigu shaqaalihi ay ku jiraan. Xildhibaanadu way de waxa weeye kormeerkaasay wadi doonaan muddooyinka soo socda. Gobolkana insha Allahu noqon maayo markii ugu horreysaan nimaadno. Xaaladda iyo issuega aanu nimi waa maanta caynka ahaa, laakiin shaqooyinka ugu badan meelaha aanu iman doono ay ka mid noqon doontaa. Hay-addani waa hay-ad maamul iyo maaliyadba waxa weeye dabagal iyo waxa weeye golaha uga wakiil ah wixii maamulka hagaajintiisa ah, wixii miisaaniyadda hagaajinteeda ah. Waxaanu rajaynaynaa in gobolka wixii xaqay qaranka kuleeyahin uu ka helo, waxa uu xaqa kuleeyahay markuu ka helana si wacan u maamusho.
Maxamed Salibaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.